Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar chapter soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa mar labaad iyo muuqaal cusub oo walaalkiin Cali Jaamac. Soo dhawaada walaalayaal meel kasta adduunyada ka joogtaan. Insha Allah bismillahi kariim, maanta waxyaabaan ka hadli doonaa waa wax waayadaba bulshadeena inuu aad iyo aad ugu soo badanaya, waa wax fool xun oona weligaanan dee macnaha waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan wax la qaadan karaa maaha. Waxa weeyaan hablaha yaryar ee macnaha ummaddeena, hablaheena Soomaaliyeed, maalin walba waxaad maqlaysaa, maalin kastuu Ilaahay abuuray, bil kaste waxaad maqlaysaa ilmo yar baa la kufsaday, ilmo yar baa waxaa lagu sameeyey, ilmo yar baa sidan layidhi. Subxaan Allah, waa raggii Soomaaliyeed waa maxay noocanay noqdeen? Wani xaggeen u soconaa? Waxay dhibaatana ka jirtaa. War hablaheenna maxaa waxaan ugu samaynaynaa? War miyayna walaasha ahayn? Miyayna taad dhashay miyayna ahayn? Subxaan Allah, subxaan Allah. War niyo adduunyadan, war ummaddeennan xaggee u socotaaniyo? Miyaan rogmanaynaa talow? Xaggeen u soconnaa? Maalin walba waxaad arkaysaa ilmo yaroo laleeyahay ilmo yar baa la kufsaday. Mideeda labaad, maanta waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada Soomaaliyeed. War ummadda Soomaaliyeed ay waxaan haddaan iska qaban weyno oon inagu ka hortegi weyno, hablaheenna iyo ubadkeenna iyo hablaheen saasay u dhibaataysnaanayaan. Maalin walba saasaa mid dhibaato loogu sameynaya. Inuu maalmahan gabadh yarba aad loo hadalaya oo macnaha dee qof walba uu ka dhergsan yahay, waa daawaday. Ma rabo macnaha fiidiyoyadii wixiiga inaan soo dhigo meesha. Raalaha barfiir badaay. Marka war ummadda Soomaaliyeed, war waxaan inaan iska qabanno waayne. Waxaan haddii la iska qaban waayo, mid kastaba maalinta alla maalintuu dhibaato sameeya, haddii wax laga qaban waayo, war maxaa inoo dambayn doonaa? Dadkeenna iyo ehelkeenna maxaa u dambayn doonaa? Maxaa u dambayn doonaa carruurteenna iyo ubadkeenna? Subxaan Allah. War ummadda Soomaaliyeed ni wax le, war hurdada ka kaca, war waxaan iska qabanno. Waxaad arkaysaa imiga dhibaatuu sameynayaa, maalinta alla maalintuu dhibaato sameeyey, gabadha yareed buu kufsanaya, dil buu ugu daray weli. Maalinta uu diluu qorta uu ka jaro, yaa waxaa laleeyahay ma gabadhan baa nin loo dilaya? Waa lasoo odayaal iyo balaayo xaal iyo bushkuleed. War wax xaal looma baananiyo maanta. Maalintan waxaa u baahnayn maa ilmo yaroo noqon oon qaan gaadhin oo dhowr iyo toban jir ama 10 jir ee intuu soo qabto uu kufsanayaa, wuuna dilayaa. Gabadh hooyo oo Soomaaliyeed ba intuu soo qabto dilay, wuu kufsanaya, wuuna dilayaa. War xaggeen u soconaanayo? Maxaan nahay? Xaggeen u jeednaa? Yaa inaga qabanaya waayo haddaan inagu iska qaban weyno? Warkeenna qaldan haddaan sixi weyno, yaa saxaya? Ummadda Soomaalida, Ilaahay baan inagu dhaariye, inan yaroo noqono 10 jira oo wax alla waxay adduunka ka ogtahay aana jirin, ninka kufsanaya ee dilaya weliba, hooyo Soomaali carruur kufsanaysa, ninka intuu qabto kufsanaya dilaya weliba, Ilaahay baan inagu dhaariye, markaasaa cid ah, markaasaa dad ah, markaasaa wax la eegtaa? Ummadda Soomaalida niyo, war waxaan ha laga baraaruganiyo, war waxaan waxa laga qabtaniyo, war ha la iska daayo inaan war xaqa ha la isku garabsiiyo, walaalkaa garabsiiyo, xaqana ku garabsiiyo, war cadaalad darro yaynan isku garabsiinin. War waxaan waxa laga qabtaniyo. Maamulada ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, aan waxba igama gelin. Mid walbo isaga dhinaciisa wax u goostay, laakiin aan waxba igama gelin. War qof kastoo maamul kastoo meeshiisa waxay ka dhacdaa, war waa in tallaabo laga qaado. Waa inaa diinteennu waxay tiri waa in la mariya. Haddaan inagu intaan marin weyno, carruurteena ubadkeena maalin walba hooyo hooyo si ilmo yaroo dhibaataysan meel la dilay baan aasanaa bas. Rajo kale inayma lehnin. Wax kastoo adduunkeena uu inaga burbura, uu inaga baabaa. Maanta marxaladda meeshii ugu dambeysay baan maranaa. Anu ummadda Soomaalida waxaan kula talinayaa, haddii wax kaloo laga qabta laga garan waayo, bilaa number in laga dhigaan rabaa niyo qofka. Bilaa numberka yaa garanaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bilaa number inta laga dhigo suuqa lagu dhex sii daayo, labadaba inta laga jaro gam maqas inta la qaato suuqa lagu dhex sii daayo. Ummadda Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, rajadiisa oo dhan adduunka baabi'iya. Wax kaloo la sameyn la garan maayo. In cid kaloo maamul wax ka qaban kartaa ma jirte. Waa la daawanayaa, qof baa soo kacaya, qof baa u jawaabaya, qof baa hortaagan, abukaataa loo qabanaya, been iyo balaa laga sheekeynaya, mushkilad baa loo sameynaya. Ma jecla waxaas. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamaya meel kasta adduunyada ka joogaan. Insha Allah bismillahi kariim, barnaamij videogana share gareeya. Barfaada intaa inka badan ma sii wadi karo. Dhammaantiin waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo. Hablaheena Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa, war bal ka taxadirnaadan iyo war bal iska ilaaliya. Qofkii in uun caqligu ku jiro, war horar baa socday, war horarka la iska ilaaliyaniyo. Waxani dad maaha, waxani raganimo maaha, waxani ummadnimo maaha, horar baa socday, waa nin horarka la iska ilaaliyo. Bal xagga Ilaahina loo socdo. Habluhu waa inay digtoonaadaan. Hablahan la hadlaya, waa inaad digtoonaatiin. Horar weeye waxani. Waxani wixii bini'aadmi lagu arki jiray maaha, wixii ummadda Soomaalida lagu arki jiray maaha. War waxana laga digtoonaado. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.